Baaq nabadeed. Maanta oo ay tahay taariikhda 31-dii Disembar 2024, kulan ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida haweenka ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir, haweenka siyaasiyiinta, gabdhaha ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada, oo ay martigelinayso Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xaquuqul Insaanka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay halkan kusoo gudbinayaan baaq nabadeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin colaadaha iyo beegsiga ka baxsan shareecadda Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo cusbaanaaday qaybo ka mid ah dalka. Waxay ku baaqayaan in la joojiyo colaadaha u dhexeeyo dadka wada dhashay, beegsiga iyo barakicinta shacabka maatada ah ee sababay khasaaraha baaxadda leh ee isugu jiraan dhimasho, dhaawac iyo barakac. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, dhalinyarada inay ka qayb noqdaan hanaanka geedi socodka nabadeynta dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka mid ah dalka, maadaama dhibaatada ugu weyn ay soo gaarayso hooyo Soomaaliyeed oo ku weynayso ilmaheeda, walaalaheeda, walaalkeed iyo saygeedaba. Sidaa daraaddeedna aan loo dulqaadan doonin in dagaal sokeeya ka dhaca dalka. Waxaan ka dalbanaynaa laamaha dowladda qaybahooda kala duwan ee ay qusayso arrinkan in si dhab ah ugu soo baxaan degaamada ay ka jiraan colaadaha, sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo ciidamo amniga si loo kala dhex galo dadka walaalaha ah ee fidnadu dhex taalo, iyo in amniga goobaha ay colaaduhu ka socdaan la sugo si loo kala qaado maleeshiyaadka hubeysan ee isku hor fadhiya goobahaasi, iyo in ay ku soo dabaalaan sarreynta sharciga, nabadda iyo kala dambeynta. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhinacyada walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybaha ka mid ah dalka in dagaalka ay shuruud la'aan joojiyaan, miiska wadahadalka lagu xalliyo wax walba oo khilaaf keeni kara, isla markaana la ilaaliyo xuquuqda dadka birmageydada. Ugu dambeyn, haweenka Soomaaliyeed waxay Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaan in naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan inta ku dhimatay dagaalada dhacay, inta dhaawacana inuu Ilaahay noo boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna bogooda burcad Ilaahay isku mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.